Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Naani. Filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabayo Hit 3 ayaa maanta teaser laga soo bandhigay. Teaser waxaa laga soo bandhigay, shakiyaaba ku gelaya filimkan inuu hit uu yahay, filimkii Hit lagu magacaabayo oo Adivi Sesh iyo Vishwak Sen ay wadeen inuu yahay, shaki ayaa kaa gelaya. Maxaa yeele dheh, Hit 3 Hit waxaan ku ogeyn dembi baara ayaan ku ogeyn, case dil la geysanayo la baarayo iyo waxyaabahaas ayaan ku egeyn labadii actor ee Adivi Sesh iyo Vishwak Sen. Laakiin Hit 3 wuxuu la yimid actorkiiyoba xanaaqsanba, kiis in la baaro le la isku ogaaye, actorkiyaa wax laynoyaba, wax xaskuloy, waa baangado dadka ku jarjaraa iyo faas, saaxiibayaal, iyo bud waxa uu la raacayo. Qamarjinimada Naani uu soo bandhigay wax caqliga galayo ma aha, saaxiibayaal, suurtagalna ma aha in labadii qeyb ee jawigooda uu dabacsanaado, baarabaaris oo keliya uu ku ekaadaan, in qeybtii saddexaad ee Naani ay noqoto qeyb sidaan intaa dhan u saameyn badan ay noqoto, suurtagal ma aha. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, producerka Naani oo filimka producerka uma uusan hagar bixin ayaa la leeyahay labadii qeyboo hore oo Vishwak Sen iyo Adivi Sesh hogaamiyaha uu ka ahaay ay ka ahaayeen. Sidaa darteed marka haddeertaan, saaxiibayaal, qeybtii saddexaad teaser waxaa laga soo bandhiga. Haddee waa yaabay aan ku dhaha, Naani soo wax u baduujaay, shaar cadaa lasoo qaadaa oo suud eh, xoogaa kadib shaarka dhan wada dhiig, waa gaduud waayo, baangadaa gacanta lagu wataa iyo midda qaroofe iyo wax lee la qalaa, wax lee la jajabinaa. Naani soo u jila qeybtan anaaba ka yaabayba. Kan waxaan u malaynaa kan horta waa laisku raacay, kan A certificate la siinaa me U certificate lama siinayo. Asxaabay, meel iga qora, filimkan waxaa la siinaa markii 1da May la daawanayo, 2 bilood kadib, 2 bil bisaa ka harsan filimka daawashadiisa. Filimkan markii la daawanayo xataa goosgooskiisa A certificate ayaa la siinaa, igu kala barta. Maxaa yeelay teaserkan soo wax u jarjaraayo iyo siduu wax loo leenayo caqligaagaa diidayo. Kolley 1da May meel nagama jirto, Naanina wuxuu la yimaado waan arkaynaa, laakiin teaserka aan aragnay teaser igu soo orada maaha. Ilmaha yaryarka oo aan qaangaarin iyo ma daawo karaan kan, dadka waaweyn xataa aa kusasayaba habeenka inay ku qarwaana laga yaabaa. Marka aniga iga qora, 1da May markii la gaaro filimkan A certificate waa shahaadadiisa, meel ku qorta. Laakiin performancega Naani oo la imaada, khamarjiga iyo soo wax u leenayo iyo war wuxuu ku leeyahay iisalaxuu ku leeyahay qofka adi dablaaxa laleeyahay, mataqaanaa, iisalaxa laleeyahay, kan adi iisalax bis miiska igu salax asaa la jarjaraa aan ku dhawaa laba cadaa laga kala dhigaa. Marka kulley filimkan fariinta booliska iyo dabibaaraha wato iyo actionka isku wada jira, saaxiibayaal, iyo xanaaqa iyo energetiga ka muuqda Naani waan arkaynaa, saaxiibayaal. Anigu teaserkiisa waa la yaabay, channelka communitygiisa ayaa idin soo dhigay, bal soo daawada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid a, saaxiibayaal, horey ayaa inkugu sheegay filimka Chhaava inuu brobagando uu yahay, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Dhag isla markii hadda waa soo baxday brobagandadii. Hadda dadka dadyooga reer dadka Islaamka horta kama hadli karaan, oo wadanka Hindiya waxaa xoog ku haysta nin niman la yidhaahdo Hindu oo Narendra Modi hogaamiye uu ka yahay ayaa xoog ku haysta, Hindu ayaa ra-iisul wasaare kee, marka Islaamka maba hadli karaanba. Laakiin waxaa soo hadlay reer Maharashtra ayaa soo hadleen, qolyaha reer Marathi waa ay hadleen, waxay dheheen anaga filimkan lagu magacaabo Chhaava annagaa nalku bahdilay, deegaanadeenii, dadkeenii, halgamayaasheenii, odayaasheenii, awoowayaasheenii ayaa lagu bahdilay, propagandana laka filiyey. Tiimka filimkan iskala Maddock iyo directorkaba dacwaan ka gudbinaynaa. Adigu halka qeyle iyo dacwo socoto waa la yaaba ayaan ku dhaha baraha bulshada iyo dhankaas Twitter X waxaa hashtagyada ka dhacayo waa yaabay. Waxaa dacwo laga yahay director Lakshman Utekar oo filimkan directorke iyo Maddock Film. See ku dhacdaa la yiri in annaga awoowayaasheenii, dhaxalkeenii in la sumcad dilo, la suuro dilo, film laga sameeyo, haddana filimkii lagu xoomo, see ku dhici kartaa ayaan? Annaga waxay dhahan raaligelinaa kow aan rabnaa inaan bixino, kow dhaha. Midda labaad waxay dhahaan muuqaal walba aan kasoo sheegano, aan soo gudbina, in nalka jaraan rabnaa, laba dhaha. Kadibna waxay dhaheen 100 crore oo raaligelinaana rabnaa. Aday ku taallahe. Aniga markii horaa sheegay filimkan propagandadiisa inay saa'id ay tahay, waayo suurtagal ma ah hal nin inuu 2000 oo qof oo la dagaalamo. Bini aadan ma jiraa oo la dagaalamayo miyaa jiro? Macnaha 2000 oo qof inuu la dagaalamo isku dayaa maa jiro? Waa may. Marka filimka propaganda wuu ahay, waa laisku raacay kaas. Laakiin haddeertaan khaylada waaba sugaynaba, laakiin khaylada way naga soo daahday, laakiin hadday timid. Marka Chhaava waa laga dablaalaadaa, maradaa la haystaa. Islaamku way ay aamusan yihiin, xoog ayaa lagu haystaa, laiskuma hayo. Laakiin reer Marathi waxay leeyihiin annaga feestada boqortooyada Mungaal xagga noo dhigba, maba la gaarinay boqortooyada Mungaal iyo dhacdhaceeda iyo waxaas, ayadaaba been laga sheegay taagan yihiinba. Laakiin waxay dheheen taas waxaaba ka daranba odayaasheenii Maraatiga ahayaa been laga sheegay, shafkaaba loo garaacdaba.
Marka Maddock Films filimkooda haddii 100, haddii bahalkii 500 oo crore uu gaaro, xataa 100 crore iyo raaligelin iyo muuqaalada qaar oo ku jiro oo la jarjaraayo oo laga saarayo filimka ayaa bahalkii lasoo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Maalmaha soo socda maxkamadda sare ee Hindiya ayaa laisla aadi doonaa kulley, asxaabi. Marka halkaas ugu gudubna fikii guushile. Ninkii Pushpa ahaay, filimkii Pushpa, asagana dacwad ayaa ka taagan asagana magaalada Hyderabad. Iskuulaadkii Hyderabad ku yaalla waxaa laleeyahay dacwad ayay soo gudbiyeen dhammaan macalimiintii, guddiga ardayda iyo guddiga jaamacadaha iyo kuwa iskuuleyda iyo kuwa privatekaba, dhammaanba dacwad ayay soo gudbiyeen si isku wada duub ah, kuwa publicga, kuwa privateka ah iyo kuwa dowladda ay xukunta, dhammaanba si jamaaca ayaa dacwad loo gudbiyey. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay maxkamadda sare in laga gudbi doono oo filimka Pushpa 2 hawada laga saari doonaba. Filimka Pushpa 2 digitalkana waa laga saari doonaa ayaa layidhi, TV-yadana waa laga saari doonaa. Wuxuu ku ekaan doonaa ayaa laleeyahay shaleemada laga daawaday. Maxaa sababa markii la yidhahdo? Waxaa laleeyahay ardaydii filimkii 2021 qeybta koowaad markay soo bixaysa, ardaydii waxay sameeyeen uu yidhi inay bilaabaan muuqaalkii habkii unique-ga ahay, sida u qallocnaay, sigaarkiisa uu cabaayey, timihii faraha badnaay, macawiistii dhinaca u qallocneed, funaanadii geesgeeska ahayd iyo dhaqankii Allu Arjun ayay iskuulka la imaanayaana layidhi iyo jaamacadihii. Kaaga daranka waxay dheheen anagoo taasu dul qaadanayni ee haddana waxay noogu dareen in haddana ayagoo rag ah inay saarin noo soo xirtaan oo bahalkii iskuulkii ama jaamacaddii ay imaadaan. Marka waxay dheheen annaga uma adkeysan karno arday noocaana, wax ma bari karno, filimkaas waa in hawada laga saaraa ayay ku andacoonayaan dadka reer ee Hyderabad. Saaxiib yaal, filimkan Hyderabad ayaa laga leeyahay, waan ognaa, waa ismaamulka Teluguga. Sidaa darteed ardaydii, jaamacadihii iyo macalimiintii iskuulkii privatekii, kuwii dowladda, dhammaanba Pushpa 2 dacwo ayay ka yihiin. Waxay leeyihiin Sukumar waa in laga qaada ayay leeyihiin bahalkii mas-uuliyadda filimkaas u qaatay. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers waa inay bixisaa ayaa laleeyahay raaligelin iyo filimkaasna waa in hawada dhanba laga saaraaba ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, si ardayda ay wax u bartaan. Pushpa 2 intuu digitalka uu saaran yahay ayay dheheen wax arday wax baranaya ma laha. Waxay dheheen ardaygii aan wax bari lahayn rinji oo soo mariya, saariyo soo gashtay, annaga yaa wax barayna, naag baa wax barayna mase ragaa wax barayna ayay dheheen. Marka waxay dheheen annaga filimkaas cabashaa kan ana. Marka Pushpa 2 asagana xaaladaas ayuu maroyaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Sandeep Reddy Vanga ahay ayaa, saaxiibayaal, wuxuu codsi u gudbiyey ninka lagu magacaabo Prabhas. Warkii hore war soo dhaaf. Prabhas waxaan xasuusanaa inuu line upkiisa jam uu yahay. Dhinac waxaa ku sugaya Raja Saab oo aan dhammaanayn, dhinac Hanu Raghuvanshi oo shaqadiisa mardhow la bilaabay, dhinac Kalki 2 ayaa ka taagan, dhinac Salaar 2 ayaa ka taagan. Ninkan problem ayuu uu dhexda uga jiraa. Haddaba ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga, saaxiib yaal, wuxuu fariin u diray ninka lagu magacaabo Prabhas, wuxuuna sheegay labadan filim Raja Saab iyo iska soo dhameey iyo Maruti, Raja Saab iyo Hanu Raghuvanshi iska soo dhameey. Markaa soo dhameysid anigaad ii imaanay oo yidhi. Midda koowaad markaa ani ii imaadid, wuxuu yidhi jadwal kala go'aayo ma jiro, fasax ma jiro, habarteeyaa xanuunsan ma jirto, awalba iskaa bulaa ahayd oomana meeshaan ii joogaa la yidhi, adi meel u dhaqaaqaysid mala hal sano iyo bar. Waxaa la yidhi ani adigu waa iska hor imaanaynaa la yidhi ninka odaga ahay Prabhas. Sidoo kale waxaa la yidhi film aad ku dhex duubaysid filimkan Spiritna maba jira ayaa la yidhiba. Filimkan Spirita bilaabe keligiis le dhammeena, filim kale ma ku dhex duubaysid ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi Salaar 2 xagga iska dhig, Spirit markaa dhammaysidaa Salaar 2 iyo Kalki 2 markaas howlaha ku ahaadaan. Laakiin waxaa laleeyahay Prabhas ilaa ay hadda wax jawaaba ma uusan bixin. Jawaabta wuxuu bixin doonaa ayaa laleeyahay markii uu dhammeeyo filimada lagu magacaabo Raja Saab iyo filimka lagu magacaabo Hanu Raghuvanshi. Markaas kadib ayuu jawaabta bixin doonaa, laakiin suurtagal ma aha ayaa laleeyahay. Wuxuu dhahay, waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, hadda kuwa qolyaha filimada falanqeeya waxay leeyihiin Salaar yaa ka weynaay. Salaar oo film weyn ahay ayaa waxaa lagu dhex duubayay filimka lagu magacaabo Kalki. Prashanth Neel ma uusa diidin, Hombale Films ma uusa diidin. Marka Sandeep Reddy Vanga asaga ayaa kiiska iska waalaya dheen maahane, Prabhas cidoo u baahan yaha mala. Sandeep Reddy Vanga hadduu waxaas keenana waa la iska dhaafaa layidhi filimka oo baalkii lagu magacaabo Spirit, laakiin Prabhas ilaa ay hadda wax jawaab ah ma uusan bixin ayaa la leeyahay. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Veera Dheera Sooran oo qeybta labaad ahayd, saaxiibayaal, oo ninka odaga Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan asagana wuxuu ku adkeysanaa 27da Maarso in la daawado. Marka Ciidulfidriga waaba loo wada tartamoyaa, saaxiibayaal. Ciidulfidriga haddii Tamil Nadu, Telugu, Malayalam, Canada, Hindi, wax walba waxay taagan yihiin 27da ilaa 28da Maarso.
Ayaa filmadeena soo baxayaan. Marka bisha Maarso bilowgeeda oo idil wax filana la heli maayo. Ciidulfitriga ayaa la gaadaa, saaxiibayaal, maalinta feestada ciidda oo ummadda Islaamka ay ciidaan. Sidaa darteed marka Chiyaan Vikram wuxuu leeyahay 27-da Maarso waan ku adkeysanaa filimkeyga. Filimkana SJ Suryah ayaa laadarka ee, saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa Chiyaan Vikram inuu nasiibkiisa tijaabiyo dhanka SJ Suryah, maxaa yeelay SJ Suryah labadii filin oo Kamaal Xasan oo soo saarayay, Indian 2 iyo Game Changer markii laga reebo, ninkan wuxuu ahay nin nasiibkiisa oo aada u saacidayay, filim walba oo kasoo muuqdana blockbuster iyo super hit noqonaya. Marka sidaa darteed labadaas filin oo ninka odayga ahay ee Shankar oo suubiye ma ahan, inta kale ninkan filim walba uu kasoo muuqdo wuxuu ahay filim nasiibkiisa wato, markuu kasoo muuqdo blockbuster oo iska noqonaya. Weliba markaana uguma sii jiro, door askariya ayuu wataa. Waxaan xasuusanaa filimkii lagu magacaabay Saripodhaa Sanivaaram oo Nani hogaamiyaha ka ahay 2024 dhexdhexdeeda la daawadana. Waan xasuusanaa filimkaas, door askariya ayuu qaadanayay, sidoona uga run sheegay performancegiisa waa la yaabay. Hadeertaan isla meeshii ayaa la taagaya, door askariya ayuu ku matalaa oo laadar awood badan leh oo powerful actor ah. Sidaa darteed marka Chiyaan Vikram iyo ninkaa lagu magacaabo SJ Suryah wixii kala dhex mari doono ayaan arkaynaa. Marka nasiibkiisa ayuu wataa, filimkaana inuu u guuleysto ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Saaxiibayaal, asxaabe, marka muuqaalkeena galabta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.